Xildhibaan Ilhaan Cumar oo aada u mucaaradsan siyaasadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa ay dalbatay in siyaasadda laga reebo Elon Musk, iyadoona sidoo kale sheegtay in haddii markaasi lagu sii daayo arrimaha siyaasadda uu wax badan uu qaldi doono, sidoo kalena uu ku dheeli doono. Waxa ay sidoo kale ay sheegtay in siyaasadda madaxweyne Donald Trump ay tahay mid markaasi qar iska tuurnimo ah, sidoo kalena ay keeni karto dhibaato kaloo hor leh, kuna dheeli doonto siyaasadda arrimaha Mareykanka, sida markaasi ay sheegtay. Ilhaan waxa ay sheegtay in ugu horreyn loo baahan yahay Elon Musk in laga reebo arrimaha siyaasadda, waxbarashada, meelaha kale uusan munaasabka ku ahayn, si uusan ugu dheelin hanaankan oo ay Mareykanku horey u wada yeesheen. Waxay tilmaamtay in Mareykanku lagu garanayo dimuqraadiyad, ilaalinta dastuurka iyo sidoo kale u adeegista bulshada, balse wax weliba ay isbedeleen kadib markii farqaha ay markaasi ay ku xirteen Donald Trump iyo Elon Musk oo markaasi la wareegay siyaasadda waddankaasi. Ilhaan ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay weerar afka ay ku qaaday madaxweynaha 47aad ee wadanka Mareykanka Donald Trump, iyadoona sidoo kale sheegtay in siyaasadiisu ay wax badan ay ka qaldan tahay. Waxay sidoo kale ay ku baaqday in dib loogu laabto hanaanka iyo sidoo kale sharciyada qaarkood. Elon Musk ayayna si gaara waxa ay markaasi ugu eedeysay in uusan wax badan ka aqoonin siyaasadda arrimaha Mareykanka, balse waxay sheegtay in uu yahay nin ganacsada, sidoo kalena aada loo yaqaano, balse arrimaha siyaasadda uusan wax badan ka ogeyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.